Raxiim. Kulan wacan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Halkani waa Star TV, xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay amintii aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada. Barnaamijka ayaa waxaynu ku soo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan leh ay qoraan wargeysyada kasoo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale, iyo sidoo kale warbixino caafimaad. Barnaamijka ayaa waxaa idila socodsiisa islamarkaasina isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Aan soo qabta, daawadayaal, xubinta horeysa habeenkani caawa barnaamijkeena. Ma ogtahay in biyaha laga helo shan faa'iido? Warbixintani waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Saxansaxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Cabista biyaha ayaa la sheegay inay aada faa'iido badan ugu leeyihiin marka la cabo, iyadoo arrintaasi ay ka hadleen dhakhaatiir badan. Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa shan qodob, shan ka mid a faa'iidooyinka biyaha. 1, biyo badan oo aad cabtaa waxa ay kaa dhigayaan dhalinyaro, waanay ku qurxinayaan. In biyo badan uu qofku cabaa waxay u fiican tahay jidhkiisa oo waa ay qooyaan. Haddii uu jidhkaagu hoosta ka qoyan yahay markasta, waxa ay taasi keenaysaa inuusan laablaab yeelan oo uu sidaa ku weynaado wejigiisii. Sidoo kale waxa ay jidhka ka difaacaan waxyaalo badan oo dhib u keeni kara, sida koruqalalka oo aakhirkiina ku dhammaaday inuu jidhkaagu jeexjeexmo. 2, biyo badan oo aad cabtaa waxa ay dishaa baruurta jidhkaaga ama cayilka. Weligaa haddaad iska diiwaangeliso meelaha cayilka lagu yeereeyo, waxay kuu soo qorayaan inaad biyo badan cabto. Sababta biyaha lagugu soo qorayaa waa inuu kaa yaraado cayilku. Biyo cabistu waxa ay dhistaa muruqyada. Biyo badan oo aad cabtaa waxa ay dhisayaan muruqyadaada, waayo muruqyadu haddii aysan helin biyo badan way daalaan mana dhismaan. 4, biyo badan oo aad cabtaa maskaxdaada ayay kobciyaan. Biyo badan oo aad cabtaa waxay maskaxdaada ka dhigayaan in ay hesho dhammaan oxygenkii ay u baahnayd. Haddii taasi ay dhacdana, waxa korodha fahamkaaga iyo fikirkaaga. 5, biyo badan oo aad cabtaa waxa ay u fiican yihiin kalagoysyada jidhka. Biyo badan oo aad cabtaa waxa ay u fiican yihiin meelaha jidhkaagu ka laablaabmo oo muhiim u ah in meelahaasi ay u baahan yihiin qoyaan, waayo haddii ay qalalaan waxa suuragalaya inaad curyaanto oo ka dhigaya dadka qof aada u qallafsan islamarkaasina madax xanuun fara badan leh ayaa ku dhacay gabadha aada u daayar. Warbixintani waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Maanta oo kale ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu ku dhawaaqay in xanuunkani uu yahay xaalad degdega oo caalamka la soo darsay. Xaaladaasi ayaa ay ka dhalatay markii duursidaha keena cudur uu ku keenay in loo qalalo caruurta ayaa waxay noqdaan qaar qalalan. Madaxa ayuu kaga dhacaa, gaar ahaan dalka Brazil ayuu xanuunkani ku badan yahay. Khubrada caafimaadka ayaa hadda ogaaday in xanuunkani uu caruurta ku reebo dhibaato kala duwan marka laga soo tago madaxyarida. Doctor Maxamuud Sheekh Cumar waxa uu ku takhasusay cudurada faafa. Maxamed ayaa uga wariyey warbaahinta in gabadhan yareele xanuunkani uu hayo, islamarkaasina uu ku hayo dhibaato aada u daran. Adeega internetka ee wifi oo la ogaaday inuu sababayo caafimaad darro aada u tiro badan, islamarkaasina dhalinyaro fara badan ku keenay xaalada caafimaad darro. Warbixintan waxaa wax ka qoray wargeyska Sahan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Adeega wifi oo adeeg mawjad laysaga kala gud oo aanu jirin wax xadhig ahi si loo isticmaalo internetka waa adeega loogu isticmaalka badan yahay guud ahaanba dunida oo dhan. Qof kasta oo soo gala meherad, maqaaxi, hudheel waxa uu raadinayaa adeegani si uu u isticmaalo internetka. Laakiin warka xume waxa uu yahay adeegani inuu leeyahay raad xun oo dhinaca caafimaadka ah, gaadhina kara qofku ilaa iyo uu gaadho heer sababo inuu noqdo dhimasho. Wakaalada daryeelka caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa daraasaday ku samaysay adeegani waxa ay ku ogaatay inuu keeni karo khatar inuu hakiyo amaba joojiyo koritaanka aadamaha iyo dhirta ka agdhow markaasi halka lagu isticmaalayo. Wakaaladu waxay xustay in qofka ama geedka oo ay si toosa ugu dhacaan mawjadaha gudbinaya internetka aan xadhigga marin ay saameyn taban ku yeelato maskaxda, sababna u noqoto in qofku uu la kulmo xaalad caafimaad darro, mararka qaarkoodna uu keeni karo dhaga xanuun. Daraasadani oo laga soo xigtay shabakada Alcarabiya ayaa shaqaalaha ka shaqaynaya xidhista rakibaada adeegani ay qasab tahay inay caafimaadkooda u ilaaliyaan, islamarkaasina ay ka taxadiraan in badan, islamarkaana cidda ka mas-uulka ahi waxa ay tahay inay siiso talooyin caafimaad oo ku habboon iyo tababaro la filayo inay ku yaran karaan khatarta uu Keeni karo adeegani oo ay ku tilmaameen khuburadu dilaaga aamusane sida doqonimo garatiga u dila qofka biniaadamka. Daawadayaal, xubintaasi intaa kaga nimaadno. Markana waxaan idii hayaa xubin kale oo uu wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Qiiqa sigaarku waxa uu waxyeelo ka badan qofka cabaya gaadhsiiyaa qofka ag fadhiya. Dhakhaatiirta ayaa in badan ka digay in xidhiidhka ka dhexeeya sigaarka iyo xanuunka ciridka ku dhaca, balse qiiqa kasoo baxa dadka sigaarka caba ayaa dadka aan sigaarka cabin 62% ku sababa inay ilkuhu daataan, afkuna xanuuno. Cilmi baarayaashani ka tirsan jaamacadda North California ee dalka Mareykanka ayaa baadhitaan ku sameeyey rikoodhka caafimaadka oo ay ka hayaan 3000 oo qof oo 20 jiro u badan, kuwaasi oo aan cabin sigaarka. Dadka baadhitaankani caafimaadkooda lagu sameeyey oo laga qaaday dhiig baadhitaana ayaa lagu sameeyey waqti xog ururinta Mareykanka laga waday intii u dhexaysay sanadii 2009-kii ilaa 2012-kii. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in 57% ay qaataan qiiqa kasoo baxa dadka sigaarka cabaya, kadibna ay soo asiibto xanuunka ku dhaca ciridka, kaasi oo aakhirkana keena cawaaqib xun oo caafimaad darraa. Cirid xanuunku waa xanuun badanaa ku dhaca dadka, waxaana barar ku yimaada ciridka amaba caabuq xun. Gaar ahaan dadka waaweyn ee ku nool Ingiriiska waxaa ku dhaca xaalad uu ciridku xanuuno oo sababta waxaa ka mid ah in qotada ilkuhu soo baxaan, kadibna ay fududaato in ilkuhu si fudud u daataan. Cilmi baarayaashani oo soo bandhigay xaaladani caafimaad darre ee qiiqa kasoo baxa sigaariya cabka waa mid digniin u dirtay dadka ka agdhow shakhsiyaadka qabatimay cabitaanka sigaarka. Dhakhtarkani isagoo horkacayay khubradani ayaa sheegay in ururka caalamiga ee cilmi baadhistu ay sameeyeen ilkaha, International Association of Dental Research, in qiiqa soo celinayaan kuwa sigaarka cabaa uu dhibaato ku keenayo kuwa ag fadhiya iyagoo aan waxba cabin. Daawadayaal, intaasi kaga nimaadno xubintaasi aadka u xiisaha badan leh. Markana waxaan idii hayaa waa shirikada Viber oo adeega wicitaanka bilaash ahaan uga dhigtay wadamada waxaa yidhaahda saaray madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Adeega shirikada Viberka ayaa bilaash looga dhigay dadka uu saameeyey go-aanka dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, Donald Trump, kaasi oo ahaa in muwaadiniinta toddoba wadan oo muslina laga mamnuuca inay gudaha usoo galaan Mareykanka. Shirkadda ayaa sheegtay inaysan wax lacaga ku dalici doonin wicitaanka dadka adeegsanaya adeegani marka ay soo wacayaan eheladooda ku sugan Mareykanka, waxayna noqonaysaa shirkadii ugu horeysay ee tallaabo noocan iyo ku dhaqaaqda. Macaamiisha adeega Viberka ayaa markii hore awood u lahaa inay iska dhex wacaan adeegan oo keliya, balse waxaa hadda ogolaansho loo siiyey inay toos u wici karaan nambarada guryaha iyo taleefanada gacanta ee Mareykanka, waxaana isku xidha dalalkaasi. Haddaba shirkada go'aamada ee halkani kasoo jeedisay ayaa lagu sheegay in war kooban oo shirkadu ay kasoo saartay go-aanka madaxweyne Trump, islamarkaasina taageero loogu muujinayo wadamada xanibaada la saaray, iyadoo oo la tixraacayo dhacdooyinka wadanka ka jira. Waxaa hadda si bilaash ah isugu wici kara Maraykanka, Syria, Ciraaq, Libiya, Iiraan, Soomaaliya, Suudaan iyo weliba Yemen. Sidaa daraaddeed qof kasta waxa uu wici karaa cidda uu jecel yahay, ayaa mar kale lagu sheegay warkani kasoo baxay shirkada Viber. Ugu dambeyntii go-aankani waxa uu soo rogay Donald Trump ayaa aada uga xumaaday ballanqaadyo dhowro oo uu sameeyey markii uu musharaxa ahaa, islamarkaasina uu kaambeynka ku galay ayay tani ka mid ahayd xanibaadani uu hadda suurageliyey go'aamadeeda. Siyaabo kala duwan ayaa loo cambaareeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta caalamka iyo dalka Maraykankuba go-aankan ay soo saartay shirkada Viber. Dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hore ee dalka Gaana ee lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday dalkaasi ayaa gabadh yar oo uu dhalo oo jirta 8 sano waxa ay usoo qortay aabaheed waraaq aada u qiimo badan, islamarkaasina aabaheed qiiro gelisay. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Saxansaxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Gaana, Master Maha, oo doorashada madaxtinimada ee dalkiisa lagaga guuleystay dhowaan, ayaa waraaq qalbiga taabatay ka helay gabadh uu dhalay oo 8 jir ah, Mrs Farida. Waxa ay waraaqdani Ku saabsanayd inay aabaheed ku qanciso inuu dalka wax badan u qabtay, uu guulana ka gaadhay, ayna waxba ahayn. Waxayna xasuusinaysaa inay jeceshahay shayga ugu muhiimsani uu yahay wixii uu karaayay. Waraaqdan gabadhan yar aabaheed ay u dirtay oo qalin ku qornayd oo Maankaab soo turjumay waxa ay u dhignayd sidan: "Waxaan aaminsanahay aabahay, Allana waan aaminsanahay. Aabahay waxa uu shaqeeyey si adag si aad noloshaada wax uga bedesho una hubiso si aad noloshaada wax uga bedesho una habayso dalka Gaana. Waxa uu qabtay wax badan sida dugsiyo, waxbarasho, wadooyin. Waxa uu qabtay wax badan oo aanan waxba ka odhan karin. Wixii uu keenay uu qabtay, taasina waa shayga ugu muhiimsan. Aabbahay waan jecelahay, Allana waan jeclahay, sidoo kalena isna uu i jecel yahay, Ilaahayna uu i jecel yahay. Qalbiga ku hay aabbo," ayay tidhi gabadhan uu dhalay madaxweynihii Gaana ee laga guulaystay doorashada dhowaan ka dhacday dalka ku yaala galbeedka Afrika. Daraasad dhowaan lasoo saaray oo lagu ogaaday in dawada lagu luqluqdo afka ay kaa caawin karto xanuunka jabtida. Qarnigii 19aad ka hor dhalashada ama inta aan la soo saarin kiniinka antibioticska, daawada luqluqashada ilkaha ayaa lagu sheegay inay tahay daawo lagaga hortegi karo xanuunka jabtida. In ka badan 100 sano kadib, cilmibaarayaasha ayaa sheegay tallaabadii in arrintaasi laga yaabo inay tahay arrin runa. Haddaba dawadani lagu luqluqdo waxa ay ka hortagtaa jeermiska xanuunka jabtida. Qalabka shaybaadhka iyo dhuunta dadka qaba cudurrada ayaa lagu sheegay joornaalka cudurrada caalamiga ee laysugu kala gudbiyo galmada. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in luqluqashada maalin walba dawadani waxaa laga yaabaa inay tahay mid raqiisa oo sahlan si looga hortago oo lagu xakameeyo cudurka galmada laysugu gudbiyo CTI loo yaqaano marka lasoo gaabiyo, ayay ku sheegeen khubradani. Inkasta oo warshada soo saarta dawadani lagu luqluqdo ay ku murmayaan tan iyo sanadii 1979kii dawadan luqluqashadu ay daaweyso jabtida, ma jiraan cilmi baaris saynisa oo daabacay amaba tijaabiyey caddaynta dhabta ee ay qoreen kooxda cilmi baarayaasha ee u dhashay dalka Australia. Haddii aan daawadayaal xubintaasi aadka u xiisaha badan le intaa kaga nimaadno, markana waxaan diyahayaa warbixin mar kale oo wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa daraasad dhowaan la sameeyey oo lagu ogaaday cuntooyinka maskaxda u keena feerjignaanta iyo weliba caqliga aadka u badan. Cuntada uu qofku qaato ayaa si toosa saameyn ugu yeelan karta howlqabadkaaga maskaxda. Sidaa awgeed waxaa awood u leeyahay doorashada cuntada saxda ee korin karta awoodaha maskaxda, taasi oo si weyn u caawinaysa xanuunka maskaxda iyo howlqabadkeeda. Cunto dheelitiran ayaa ah ta lagula taliyo dadka, waxaase jirta cuntooyin si gaara waxtar ugu leh shaqada maskaxda, kuwaasi oo loo yaqaano cuntooyinka maskaxda. Cuntooyinkani waa kuwa ay ka buuxaan faytamiinada iyo weliba macdanaha ilaaliya caafimaadka maskaxda. 1, avocado waxa ay ka mid tahay cuntooyinka laysku waafaqay inay yihiin superfood. Waxaa ku jira vitamin K oo ka hortagta cudurrada, sidoo kalena kaa caawinaysa kobaca xusuusta iyo weliba feerjignaanta. 2, baytaraafka. Baytaraafku waxa uu ka hortagaa xanuunka maskaxda, waxa uu kordhiyaa wareega dhiiga ee maskaxda, taasi oo caawinaysa waxqabadka. Ku badan dufanka omega oo iyaduna kaa caawinaysa kobcinta xusuusta. Sidoo kalena kalluunka haddii caruurta la siiyo waxa uu noqonayaa mid dheelitir. Kalluunku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu muhiimsan dhinaca maskaxda. Waxa ku badan dufanka omega 3 oo kaa caawinaya kobcinta xusuusta. Sidoo kalena kalluunku haddii caruurta la siiyo waxa uu ka caawinaya feerjignaanta. Qorfaha. Qorfuhu waxa uu kordhinayaa feerjignaanta iyo xusuusta oo lagu arkay cilmi baadhis lagu sameeyey dad ku nool dalka Jarmalka. Shaaha ku darso qorfe marka aad wax akhrinayso amaba aad wax xiftiyeyso, waa uu kaa caawin doonaa haddii Alla idhaa. Waxa kale oo uu wax ka taraa xanuunka xusuusta lumiya. Qumbaha waxa ay faa'iido badan u leeyihiin maskaxda, waxa ay ka hortagtaa cudurrada faaliga, waxay kaa caawin kartaa dadka xusuustooda ay hoos u dhacday. Kafayga. Kafaygu isagoo waxaa ku jirta maado ku kordhinaysa awoodaha maskaxda, waxaana laga helayaa firfircooni dheeriya. Waxa ay ka dhigtaa qof kasta qof firfircoon. Halkii koob ee kafeeya waxa uu kaa caawinayaa inaad isticmaasho awood dhammaystiran, awoodda dhammaystiran ee maskaxdaada. Beedka ama ukunta waxa ay qofka ka dhigtaa mid xasuustiisu aada u fiican tahay, waayo waxa ay nafaqo badan siisaa maskaxda, taasi oo qofka ka caawinaysa in maskaxdiisu kaydiso macluumaadka badan, noqotona mid wanaagsan. Waxaana ukunta Digaagadaha laga helo oo ay ku badan tahay maadada omega 3 iyo fatty acids, taasi oo awoodda maskaxda kor u qaada. Daawadayaal, xubintaasi aadka u xiisaha badan le intaa kaga nimaadno. Markana waxaan idii hayaa: muxuu Ruushku uga goleeyahay jabsashada kombiyuutarada? Warbixintani mar kale waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Ruushka ayaa qaaday olole joogto ah oo uu uga jawaabayo kombiyuutarada, isagoo bartilmaamsanaya dimuqraadiyadda iyo kaabayaasha kale ee muhiimka u ah Yurub, sida uu ka digayo wasiirka difaaca Sir Michael. Ruushka ayaa hub ahaan u adeegsanaya xog been ah, isaga oo doonayay inuu ballaariyo galaangalka oo uu burburiyo dowladaha reer galbeedka, uuna wiiqo xulufada NATO, ayuu yidhi wasiir. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa noqday mid istaraatiiji kula tartamaya reer galbeedka. Sir Michael ayaa sheegay inay aada muhiim u tahay in xubnaha xulufadu ay sare u qaadaan difaaca dhanka kombiyuutarada. Hadalkani ayuu ka sheegay khudbada uu jeedinayay, waxaana uu hadalkiisa kusii diray xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay isku dayeyso in shir aan caadi ahayn oo Malta ka dhacaya ay u adeegsato xubnaha Midowda Yurub, kana dhaadhiciso inay sare u qaadayso lacagaha ay adeegsanayso ee dhanka difaaca. Sir Michael ayaa sheegay in NATO looga baahan yahay wax ka qabashada beenta uu xaqiiqada ka dhigayo Ruushku. Waxa uu sheegay in weerarada Ruushka ay ka mid ahaayeen midkii lagu qaaday TV-ga TV5 Monde ee dalka Faransiiska bishii afraad ee sanadkii 2015-kii iyo weerarkii kale ee lagu bartilmaamsaday aqalka hoose ee baarlamanka Yurub. Weerar kale oo dhanka internetka lagu qaaday 2016-kii ayuu madaxweynuhu dalkaasi ku tilmaamay midkii ugu cuslaa uguna darnaa ee ka dhaca koonfurta bariga Yurub. Sir Michael ayaa sidoo kale ka hadlay tuhunka ku saabsan in Ruushku uu dhac u geystay laba xisbi siyaasadeed ee dalka Maraykanka ugu awooda badan leh tijaabadii NATO. Maanta waxaan aragnaa dal hub ahaan u adeegsanaya warar khalad ah, taasi oo keentay waxaan maanta uu arki karno inay sax yihiin, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu sheegay inay caddahay in Ruushku uu tijaabinayo NATO, uuna rabo inuu kordhiyo galaangalka uu ku leeyahay, uuna burburiyo dalalka, islamarkaasina uu wiiqayo gaashaan buurta. Waxa ay meel uga dhacayaan ammaanka dalalka xulufada ka tirsan iyo shuruudaha caalamiga. Waxa uu sheegay in dantooda ay tahay in Yurub NATO ka dhigto mid awood badan leh. Sir Michael waxa uu taageeray baaqa madaxweyne Donald Trump ee uu ku aadan in dhammaan dalalka NATO ku jirto ay difaac u bixiyaan ugu yaraan 2% dhaqaalaha dalkaasi soo gala. Haddii aan daawadayaal xubintaasi aadka u xiisaha badan leh intaa kaga nimaadno, markana waxaan idii hayaa: waa askar ka tirsan Afghanistan oo la dilay. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Saraakiisha waqooyiga galbeedka ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in qof la tuhunsan yahay uu ka tirsan yahay kooxda Taalibaan ee uu dilay ugu yaraan sideed boolisa maalmo kadib markii uu isu soo dhiibay booliska kusoo biiray. Weerarka ayaa xalay ka dhacay ammaanka lagu fulinayay bartii uu ku sugnaa oo ku taalay bartii uu ku sugnaa. Afhayeen u hadlayay booliska ayaa u sheegay warbaahinta in qofka weerarkan geystay uu qaatay dhammaan hubkii iyo rasaastii ka hor inta aanu ka cararin goobta. Dhibanayaasha ayaa badankoodu ka wada tirsan hal qoys. Ninka weerarkani geystay oo hore Taalibaan uga tirsanaa ayaa 15 maalmood ka hor isu soo dhiibay booliiska, waxaana uu dib ugu laabtay kooxda markii uu weerarka fuliyey kadib. Gudoomiyaha degmada weerarku ka dhacay, Maxamuud Saalax, oo TV-yada la hadlaya ayaa sheegay in ninka weerarkan geystay uu sumeeyey askarta ka hor inta aanu xabadda ooda uga qaaday. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo Kuuriyada Waqooyi hanjabaad u diray. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Master James ayaa sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi adeegsato hubka nukliyeerka lagaga falcelin doono go'aano adagoo meel mara. Xogayuhu waxa uu ka hadlay Koonfurta Kuuriya oo uu sheegay inuu mar labaad u xaqiijinayo taageerada Maraykanku u hayo dalkooda, kadibna waxa uu usii duulay Tokyo. Waxa uu sidoo kale mar labaad caddeeyey qorshe ah in gantaalaha difaaca Maraykanka la dhigo Koonfurta Kuuriya dabayaaqada sanadkani. Tijaabooyinka isdabajooga ee gantaalaha iyo nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi oo warbixintani dhiifta leh ay soo saarto ayaa gobolka cadho iyo walaaca ku abuurtay Maraykanka.
Waxaa jooga Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan ciidamo xoogan oo joogitaankoodu qayb ka yahay heshiis gaashaandhigga ee wadamadaasi lala saxeexday Maraykanku dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Koonfurta Kuuriya waxaa fadhiya ciidamo Maraykan oo tiradoodu wax yaruun ka hooseyso 28.500 oo askari, kuwaasi oo ay bixiso ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar oo qeybka ah miisaaniyad sanadeedka ciidamadaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u sheegay inuu doonayo in Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan labadooduba ay bixiyaan lacaga dheeriyo oo lagu tababarayo kharashaadka ciidamada ku baxa. Geesigii adduunka ugu daada yaraa u dhashay dalka Falastiin waxa uu isagoo dhagax sita ka hortegay askartii Israa'iil oo iyagu ku labisnaa hubka noocyadooda kala duwan. Inankan aadka u daada yarleh waxa uu noqday inan yaroo dhammaanba aada u fajacgeliya dadweynaha goobtaasi ku sugnaa iyo weliba askarta oo iyagu uu ku sababay inay hoos u dhigaan qoryahoodii. Warbixintani aadka ula yaabka badan leh waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Wiil yaroo 5 jira una dhashay Falastiin ayaa taangiyada iyo hubka culus ee ciidamada Israa'iil wataan kala hortegay dhagax, kadib cadho ka dhalatay xadgudub iyo askartu kula kaceen shacabka Falastiin ee ku nool galbeedka dhanka Qasa. 5 jirkan yari oo ku labisnaa dharka tuutaa ayaa taangiyada Israa'iil joojinayay dhagaxiisa yar ee tuurayo, si badheedhana uga hortegay askarta, isaga oo ciidamada Israa'iil ay ku labisan yihiin ee ka hayo, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sitaan hubabka aadka u culuse ay ku dagaalamayaan. Wiilkan yar ayaa isagu waxa uu muujinaya dareenkiisa ku aad dhibaatooyinka lagu hayo dadkani iyagu shacbiga. Maalintana ayaa loo dabaaldegayay maalinta maxaabiista. Israa'iil ayaa sanad ka hor waxa ay xidheen 600,000 oo Falastiiniyiina, iyagoo ku guraayay jeelasha Israa'iil. Badana waxa ay ku xidhnaayeen sharci darro. Israa'iil askarteeda ayaa dadka ugu hanjabaysa inay dadka ku xidhayaan maxaabiista haddii ay joojin waayaan dabaaldega maalintaasi loo dabaaldegayo, taasi oo macnaheedu tahay in 40% bulshada Falastiin ay raggoodu xadhig mutaysteen, islamarkaasina ay ku jiraan jeelasha. Taasina waxa ay saamaysay dhammaanba qoysaska Falastiin. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, qodobkaasi waxaa uu guniya gabagabo u ahaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysida oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka ayaa waxaa idila socodsiinaysay anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Kamarada barnaamijka muuqaalkan ee aadka oo quruxda badan leh goorahani baad daawanayseen waa injineer Cabdirashiid Cali Maxamed. Farsamada barnaamijka oo la-aantii aanu suuro galeen waa injineer Arsame England. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiise leh.